Arrimaha dhibaatooyinka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in wadankiisu dhibaato daran ee cudurka faafa ee coronavirus ku hayo. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa ku dhawaaqday diiwaangelinta 2,249 qof oo dhimasho ah, halkii bishii hore lasoo dhaafay 64,000 oo kiis ee coronaviruska laga diiwaangeliyay gudaha dalka Maraykanka, taasi oo muujinaysa in dib usoo labakaclay xanuunkan guud ahaan dalka Maraykanka. Dalka Brazil, 99 dhimasho cusub ay coronavirus ay laga diiwaangeliyey afartii maalmeed lasoo dhaafay, taasoo wadarta guud ee dhimashada waddankaasi ka dhigaysa 55,961 qofood. Wasaaradda caafimaadka dalka Brazil ayaa ku dhawaaqday in diiwaangelintan gaaraysa 50,000 laga helay cudurka coronavirus saacadihii lasoo dhaafay, waana tiradii saddexaad ee ugu badneyd cudurka laga helay dalka Brazil tanii markii ay soo baxday ama WHO ay ku dhawaaqday in cudurkan coronavirus uu furabaan ku hayo wadamada Latin America, gaar ahaan dalalka Brazil iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanka. Dhanka kalena, madaxa caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digay in xilligan la dabciyo xayiraadaha dalalkeeday kusoo rogeen viruska corona awgii, taas isagoo sheegay in cudurkan uu hadda galay marxalad khatar ah. Dr Tedros Adhanom ayaa sheegay in Khamiistii oo keliya WHO ay diiwaangelisay in ka badan 150,000 oo kiis cudurkana, taasi oo tiradii ugu badneyd maalin qura la shaaciyey. Waxaanu intaa raaceen inay daransan yihiin in dhibaatada ay xayiraadda ay ku hayaan bulshada dhaqaalaha, balse waxa uu ku baaqay in dalalka ay muujiyaan taxadir dheeraada. Digniinta WHO ayaa kusoo beegmaysa xilli dalal ay ka mid tahay Britain ay usu dhaceen xeerarka khatarka cudurkan, islamarkaana dowladdu qaadeen xayiraaddii badankooda dalalkoo saarnaa. Guud ahaan caalamka oo dhan ayaa laga diiwaangeliyey ku dhowaad 10 milyan oo qof ayaa qaaday cudurka, halka in ka badan 500,000 oo qofna ay u dhinteen cudurka coronavirus awgiisa.